Dukaan aan qayb ka lahaa oo rag kale oo qaraabada ah ay ila lahaayeen ayaa waxaa dhacday in dukaankii gebi ahaantiisba uu markaasi bambas beelay oo markii la boobay deb lagu qabtay oo aan eber ka soo istaagnay. Dukaan celcelis ahaan, aad iyo aad, dukaan celcelis ahaan waxay ahayd ay ku jirto lacag qiyaastii 500,000, 400,000 ah. Ayaan saakii anagoo oo xalay anagoo markaasi seexanay oo hanti lahaa ayaan waxaa saaki soo kacnay meeshii oo bambas beeshay oo ragga qaarna daaqadaha ay ka boodeen, ay ka carareen. Guuto dhan oo guurayso oo markaasi dukaankii aan aniga ku sugnaa markaasi soo weeraray. Runtii waxaan xasuustaa inaan daaqada ka boodnay oo aan kala cararnay.
Kulanti wacan oo wanaagsan asxaabta meel kastoo aad joogtaan. Maanta waxaa marti inoo ah Nuur Inji oo ka mida dhallinyarada Soomaaliyeed. Waxa uu Nuur tegey dalka Koonfur Afrika. Dalka Koonfur Afrika waxa uu ka mid yahay meelaha ugu badan ee dadka Soomaaliyeed lagu dhibaateeyo, gaar ahaan dhallinyarada halkaasi ama dadka halkaasi u shaqo doonta. Waxay la kulmaan dilal iyo sidoo kale in hantidooda la boobo. Nuur muddo dhowr sana ayuu halkaasi waddankaasi ku sugnaa oo uu ka shaqaynayay.
Aad iyo aad, Koonfur Afrika waxay ka mid tahay waddamada inta ugu badan ee runtii ay ku nool yihiin dhalinyarada Soomaaliyeed ee dalka ka qaxay. Maxamed Khadarow, waxaa xusid mudan Koonfur Afrika inay ku nool yihiin dadka ku nool oo Soomaaliyeed markii qiyaas ahaan la yidhaahdo 90%, 95% waxa ku nool dhalinyaro Soomaaliyeed. Waxay u badan yihiin dhalinyaro ka yar da'aadda 30-ka. Halkaas waxaa ka jira dhibaatooyin aad u ballaaran. Sidoo kale horumaraa jiro. Dhibaatada keligeed ma aha, horumaraa jiro. Laakiin marka aan arrimaha dhibaatooyinka aan aad u fiirino, waxaa jiro goobaha tuulooyinka ay ka baxsan magaalooyinka in ay ka dhacaan dhibaatooyin isugu jira dil, dhac, boob, jirdil iyo gubis mararka qaar loo geysto dadka Soomaaliyeed, dhalinyarada Soomaaliyeed ee halkaa ku nool. Markii aan dhibaatooyinka aniga si gaara ii quseeyo markaan kaaga sheekeeyo, waxaa jirtay sheekooyin badan, laakiin waxaan aad u xasuusta oo aan marna iloobeyn ayaa jiro. Maxamed Qadar, maalin ayaan waxaan aniga iyo dhalinyaro fara badan oo markaasi ilaa iyo 16 dhalinyaro a gaaraynaa waxaan tagnay xaafad cusub oo aysan weli dukaamo ka furaynin oo aan isku daynay inaan dukaamo ka furno inagoo markaasi ganacsato ah. Waa tagnay xaafaddaas, waxaa degan dad madow ah. Koonfur Afrikaanka dadka madowga ah waa dadka ugu xun ee markaasi, gaar ahaan dadka qowsaha marka la yidhahdo, waa dadka ugu xun ee dhibaatooyinka ugu xun u geysto soo galootiga ay Soomaalidu qayb ka tahay. Qisada aadka aan u xasuusto waxay ahayd, meesha ayaan tagnay. Inta badan dadka hore waa loo diidi jiray Soomaalida inta badan goobaha ma aysan soo geli jirin, waa loo diidi jiray sababtoo ah businesskooda ayaa aad u soconayo. Marka halkaa baan tagnay, ganacsato madow ah oo halkaa joogay ayaa waxaa dhacday in ay noo diideen inaan markaas ganacsi meesha ka furno, anagoo dukaamadiina markaa dhex joogno oo furnay. Meeshaas waxaa la yidhaahdaa, magaalada Cape Town ay qayb ka tahay, waxaa la yidhahdaa Atlantic Bay, deegaanka Atlantic Bay ka tirsan tahay. Fitson deegaan la yidhaahdo weeye oo runtii magaalada centerka magaalada markii la fiiriyo celcelis ahaan 45 kilomitr ayuu u jiraa. Habeen ayaan meesha dhowr habeenan hoyanay dukaamadii. Markii isbuuc aan joognay oon isdhahanay markaan xaaladdu waa caadi, ayaa maalin waxaa yimid guutooyin dad madow ah kuwaasoo doonaya inay alaabteena dhacaan, annagana na dilaan. Runtii cagahaynaan ku baxsanay. Waxay igu yaab badneed goor maqrib ah ayaa waxaan ka warhaynaa hal mar guuto dhan oo guurayso oo markaasi dukaankii aan aniga ku sugnaa markaasi soo weeraray. Runtii waxaan xasuustaa inaan daaqada ka boodnay oo aan kala cararnay. Boolis waddada marayay markaasi oo buuqa ku soo baxay ay na qabteen, na badbaadiyeen, islamarkaasna saldhigana geeyeen. Oo qisada igu yaabka badneed oo igu naxtinta badneed oo aan la aan fariiray oo aan nolosheyda ka sabray waxaydna qisadaas. Waa kala cararnay, booliskii waana qabaday, waxaana geeyey saldhiguna geeyey. Mar dambe xaafadda Soomaalida ee markaasi goobta marka u jirtay qiyaas ahaan 35 kilomitr ilaa 40 kilomitr ayaa laga soo cararay oo dad kale oo Soomaalida noo yimaadeen, meeshii naga wadeen. Habeenkaa ayaa si gaara igu naxtin badneed. Waxaa kaloo jiray falal kale oo markaasi iyadana naxtin aheeday oo aan la kulmay, sida dukaan lasoo weeraray oo aan
Kan ayuu wadid, tusaale ahaan ciidanka waxay idin geeyeen saldhigga.
Saldhigga.
Maxaa xigay?
Ciidanku markay saldhigana geeyeen, sideedaba booliska marka la yidhaahdo, marka laga reebo samta mararka qaar inay dhacdo in boolisku ay kaa soo daahaan markii ay xelal dhibaatooyin ay dhacaan oo kale, laakiin marka ay xaafadda guud dhibaatada ka jirtay, booliska si guud ayay u kormeerayeen. Saas darteed ayay annagoo markaasi kala ordaynaa ayay meesha naga qabteen, ay sidaa noo badbaadiyeen.
Ilaah wax badbaadiyey, booliska ayaan gacantooda ku badbaadnay, laakiin qiyaas runtii waxay ahayd qiso oo aad u naxtin badnayd.
Nuurow, yani sidee ugu soo noqoteen goobihiina maadaama lasoo weeraro oo lasoo galay, idinkina adigana aad ka booday?
Goobtaas gadaalaan ka baxnay, haddana meesha hantiyaa naga taalay, dadku waa ay soo boobeen. Dukaamada qaar waa la gubay oo waxaa dhacday in la gubay, dadka qaar in hantidooda markaasi booliska ay u badbaadiyeen oo la qaadaa jirtay. Anaga laakiin si gaara hantidii meeshaas noo taalay booliska ayaa qaaday, laakiin dukaan kale oo dariskayga waxaa dhacday in yarkii xitaa markaasi uu ku dhaawac, yar ku dhaawacmay oo darisna la ahaa uu ku dhaawacmay. Meeshaas ay halis badan ka jirtay. Yow, deegaanka Strand oo runtii ka tirsan magaalada Cape Town oo ah deegaan xeebeed ayaa waxaa ka dhacday runtii qisooyinka ka mid a ka dhacay oo aadka uu xanuun badnaa waxay ahayd in deegaankii oo dhan celcelis ahaan ilaa iyo 60 dukaan ayaa ku taalo, 58 dukaan eriyada oo ay Soomaali leedahay. Waxaa dhacday boob ayaa ka dhacay xaafadda. Dadkii xaafadda ayaa gadooday. Waxa ay markaasi sameeyeen in ay markaasi boob sameeyaan oo ay markaasi weerar dadkii deegaanka ay ku qaadaan, ay Soomaalida qayb ka tahay, soo galootiga, especially Soomaalida. Inkastoo ay dad cadaana xitaa ganacsiyadooda galeen, haddana Soomaalida ayaa aad u saameysay. Maxaa yeelay dad kale insurance bay ku jiraan, laakiin Soomaalidu insurance ma isticmaalna annaga. Waxaa dhacay dad badan oo markaasi hanti lahaa inay ceyr ka noqdeen. Tusaalahaan, aniga dukaan aan qayb ka lahaa oo rag kale oo qaraabada ah ay ila lahaayeen ayaa waxaa dhacday in dukaankii gebi ahaantiisba uu markaasi bambas beelay oo markii la boobay deb lagu qabtay oo aan eber ka soo istaagnay. Dukaan celcelis ahaan, aad iyo aad, dukaan celcelis ahaan waxay ahayd ay ku jirto lacag qiyaastii 500,000, 400,000 ah. Ayaan saakii anagoo oo xalay anagoo markaasi seexanay oo hanti lahaa ayaan waxaa saaki soo kacnay meeshii oo bambas beeshay oo ragga qaarna daaqadaha ay ka boodeen, ay ka carareen. Sidoo kale dukaamo badan oo saas ahaa jiray oo dhalinyaro badan lagu dhigay. Tusaalaha aniga aadan kusoo qaadanayo kaligay ma ahayn. Waxaa jirtay in 58 dukaan oo area ku tiila ay arrintu saameysay, saameynta u geysatay. Taas marka dhibaatooyinka Koonfur Afrika ka jiray qayb ka tahay, waxayna ahayd qiso runtii aniga laftirkeyga saameyn gaar ay yeelatay, sababtoo ah hantida aniga qaybaan ka lahaa markii way bambas beeshay hantidoo dhan oo ragga aan markaasi asxaab nahay oo